Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Taliyaha ciidamada birmadka ee maamulka Aadan Madoobe, ninka lagu magacaabo Sandheere, oo ahaa taliyaha ciidamada Koonfur Galbeed qaybta uu haysto Aadan Madoobe, ayaa magaalada Baydhaba iskaga baxay subaxii saaka kadib markii khilaaf xoogan isaga iyo Aadan Madoobe uu soo kala dhexgalay. Sandheere wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Buur Xakabo. Lafta Gareen ayuu ninka ka hor imaaday, haddana isaga iyo Aadan Madoobe ayaa dhuunta isku galay. Ma Lafta Gareen bay mar kale ay dib u heshiiyeen oo wadahadal u bilowday? Sida xoguhu ay sheegahayaan, Buur Xakamo ayuu ninkaa aaday oo uu hadda wax yar u jira ama wuu tegayba, sida ay xoguhu ay sheegahayaan. Shabaabkii faraha badnaa ee dowladdu ay dhexda kula soo dirirtay, diyaaradaha ay kusoo duqaynaysay, ma aqaano, waa dhex maray si nabadgelya isagoon balaaye ayn soo gaadhin. Buur buuna waxaa weeye hadda gaadhay. Maalmaha soo socda fooda nagu soo haya wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Baydhabo. Wuxuuna sheegay qoraal uu bejkiisa ku baahiyey Sandheere in maalmaha fooda nagu soo haya Baydhabo laysku dhex arki doono. Ciidamada Daraawiishta xaqudirirka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen ayuu ku biiri doonaa ayaa laleeyahay, balse hadda dhinaca Buur Xakamo ayuu aaday. Aadan Madoobe ayaa waxaad moodaa ciidankii Baydhabo asaga xoogga ku keenay inay hadda halhal oga kala siibanayaan. Maalmo ka hor saraakiil kale iyo gawaari dagaal ayaa magaalada Baydhabo ka baxsaday oo Lafta Gareen ku biiray. Haddana waxaa la rajaynayaa qaybo kale inay ayagana magaalada Baydhabo ka bixi doonaan. Ciidankii uu haystay Aadan Madoobe ayaa waxaad moodaa tusbax furtay inay noqdeen oo ay kala cararayaan. Waxyaabaha dadku ay ka cararahayaan waan falanqayn doonaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan uu ku calacalahayo Lafta Gareen inaan la heshiiye ayaan rabaa. Aadanna amniga magaalada Baydhabo iyo maamul Koonfur Galbeedna wuu ku fashilmay. Koonfur Galbeedna waxaad moodaa inay gacanta kasii baxayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quurdaraynaya inuu Lafta Gareen dib oola heshiiyo. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada. Hagaag, nin taliya ah oo lagu magacaabo Sandheere, naanaystiisa laakiin magac kaluu leeyahay, magaca ma xusuusta oo la sheegay inuu ahaa taliyaha ciidamada ee birmadka. Birmadkana waxaa laga wadaa waa ciidamada Aadan Madoobe u haysto ee Koonfur Galbeed, taliyaha guud ee ugu sarreeyey wey. Malaha wuxuu Aadan Madoobe uga dhigan yahay taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale yuu uga dhigan yahay. Ninkaas iyo Aadan Madoobe way isku dhaceen. Ninka wuxuu dhashay beesha Eelay ee Buur Xakama degta, Aadan Madoobena wuxuu dhashay beesha Hadamo ee degta Xudur. Aadan Madoobe waxaad moodaa inuusan khibrad iyo aqoon liidhar oo wax lagu hogaamiyo inuusan lahayn. Waxaad moodaa sida dadka layskugu wado inuusan garanaynin. Dhowr wiiloo asaga adeere uu u yahay ayaa waardiye ka ah iyo ciidamo laga soo siiyey dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Saaxiibadii waxaa weeye lasoo halgamay ee lasoo dagaalamay ee halkan iyo Buur Xakama dhulka soo jeexee shabaabka lasoo dagaalamay ayaa waxaad moodaa inay halhal hadda u kala fiigahayaan. Sababaha dhallinyarada ay u baxsanayso, sida xogaha aan ku helayo, waa qabyaalad iyo qudhun. Sandheere waxaa la sheegay in uu tabanayo bahdil uu Aadan Madoobe uu kala kulmay iyo nimanka saaxiibadii, isaga oo ku magacaaban taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ciidankiisa, ninkaasoo ku magacaaban walow birmadka loo bixiyey. Haddanana wuxuu ninkaas sheegay in wax tala ah iyo tusaale aan laga siinin waxaa weeye ciidankaas, hadduu howlgal qaadahayo, haddii shaqo la qabanayo, haddii wax laisweydiinayo, intaba inaan waxba aan laga weydiinin, oo wiil yar oo waxaa weeye Aadan Madoobe uu u yahay adeer oo asagu uu ka sarreeyo inuu mardaa-in ninka waxaa weeye uu bahdilaad uu ku sameeyo. Maalintii shalahayd waxaa dhacday in Aadan Madoobe uu xeryaha ciidamada uu booqan hayay iyo meelihii ciidamada Lafta Garan ay soo weerareen, balse Aadan Madoobe booqashadiisa ninkan looma sheegin, lalamana socodsiinin. Kadib wuxuu ka war helay in xerada ciidankii asagu uu u weynaa ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo dhanka Maanyafuulka inuu Aadan Madoobe uu kusoo wajahay. Intaa markii uu maqlay, taliyuhu gurigiisii ayuu kasoo tegay, wiilashii istaafka la soo socday ee asaga istaafka ka ah iyo ciidankiisina uu soo kaxaystay. Wuxuu soo aaday meesha xerada. Markuu xerada kusii dhow yahay ayaa la hor istaagay, ciidamo kale ayaa hor istaagay, waxaana loo sheegay amar inuusan ku qabin inuu u gudbo xagga xerada oo aan la dhihin Sandheere hadduu inta soo maro soo daaya. Waana taliyihii guud ogow Daraawiishta ee birmadka uu Aadan Madoobe u bixiyey, ninkii u weynaa wey.
Wiil yaroo dhalinyara hor istaagay, wuxuu ima mari kartaa. Halkiibay qir iyo qir kala istaageen, waana loo diiday inuu xeradii isagu taliyaha uu ahaa uu u gudbo. Sidaas waxaa yeelay wiil Aadan Madoobe uu u yahay adeer. Hadda ka horna wuxuu sheegay dhowr jeeroo kale in sidanoo kale loola dhaqmay, bahdilaad iyo waxaa weeye juujuub fara badan iyo indha guduudin iyo waxaa weeye cay iyo annaga maxaad meesha ka tahay, eelay xun baa tahay. Hadalladaas inuu kala kulmahayo Aadan Madoobe nimanka ay qaraabada ay yihiin. Aadan Madoobe marka ma laho khibrad siyaasadeed, sidoo kalena ma laho khibrad aqooneed. Hoggaankiisii wuxuu noqday hoggaan wax kala wadila, wuxuuna noqday mid kusoo urursay in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Baydhabo inuu hoos galo oo kuwan ay waardeeyaan, dhallinyaradiina si usoo jiito oo waxaa weeye reer Baydhabo waxaa weeye gamcihiisa usoo geliyana. Khibradda odayga ma uu hayo. Sidaa daraaddeed ninkani wuxuu sheegtay in bahdilaad uusan ku noolaan karin. Isagu wuxuu arkayay in Lafta Gareen meesha markuu ka bixiyo inuu noqon doono mulkiilaha Koonfur Galbeed, laakiin ka dar oo dibi dhal ayaa ku dhacday odayga. Xaaladdaa ku adkaatay, bahdilaad fara badan, cay, indha guduudin iyo isaga ooba jagboontiyada loo diidaba. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuusan marna waxa aqbali karin, wuxuuna aaday dhankaa iyo Buur Xakamo ayuu iska aaday oo ugu tagay Lafta Gareen. Sidoo kale dab yar ma shidahayo oo dhinaciisa waxaa weeye qalqaalo ayuu wada. Lafta Gareen waa aqoon-yahan, waana nin wax bartay, waa nin hay'ada usoo shaqeeyey, waa nin dowladda usoo shaqeeyey, aqoonna leh. Sidaa daraaddeed waxaa weeye sida waxa socda markaad fiiriso, Lafta Gareen dhinaciisa lug buu ku leeyahay sida uu kala furfuri lahaa ciidamada uu wato Aadan Madoobe. Sida ay xooguhu sheegayaan, maalmaha fooda nagu soo haya Sandheere wuu tegi doonaa, wuxuuna aadi doonaa dhinaca iyo magaalada Buurxakamo, kadibna dhanka Baydhabo iyo duurka ayuu aadi doonaa. Marka waxaad moodaa marka xaaladda marka aad fiiriso sida qaabka u socdo maamulka Koonfur Galbeed, waa maamulkii saxda ahaa la aqooday ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaad moodaa inuu dhammaan isku dubaridan doono reer Mayland dhammaantood. Dadka ku nool Waajid iyo aagaas waxaa weeye iyo Goofguduud dhammaantood waxay taabacsan yihiin Lafta Gareen. Buur Xakamo dadkii ku noolaa ayagana waxaad moodaa inay taabacsan yihiin Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ciidamadii joogayna waxaabaad moodaa inay hadda kala baxsanayaan, halhal u kala cararhayaan oo iyagana ay ku biirahayaan ciidamada Daraawiishta oo Lafta Gareen taabacsan yihiin. Sida muuqata marka ninka la yidhaahda Aadan Madoobe, sida muuqata waa is casili doonaa. Baydhabo waxaa weeye midig iyo bidix wuu u dhaqaajin lahay, intii ayaga oo raacsan uu gacanta ku dhigayna way sii kala cararhayaan. Marka waxaad moodaa in meeshan fashil fara badan uu ka muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka niyad jabay oo uu leeyahy: "Aadan Madoobow, wax kasta waan kuu qabtay, xitaa waardee waan kaa noqday, laakiin dadkaadii ayaaban ku rabin oo kaa kala cararay, anigu maxaan kuu qabtaa?" Aad u mahadsantay.